Su'aasha 55 waxay ku saabsan tahay maalmaha soon in la soomaa aynay sideedaba u bannaanayn sannadkii waa maalmehe. Jawaabteedu waxay tahay maalmaha soonkoodu aynay bannaanayn waxay noqonayaan labada maalmood ee ciidda oo ciidulfitriga iyo ciidul adxaa, labada maalmood soonkoodu ma bannaana. Nebiguna waa reebay calayhi salaatu wasalaam, xadiiska markaa Muslim saxiixa ku soo wariyey min xadiisi Abi Hurayra ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam nahaa can siyaami yowmayni, yowmi aladxaa wa yowmi alfitri. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu reebay laba maalmood in la soomo, maalinta ciidul adxaa iyo maalinta ciidulfitriga, maalinta Ramadaan laga afuray ee Shawaal kowdeeda ah ee ciidda ay tahay, maalintaa in la soomo waa reebay. Maalinta ciidul adxaha ee markaa la ulxaysanayana in la ulxaystaa ay mashruuca tahay ee 10-ka Dulxija ama 10-ka Arafa ay tahayna, maalintaana in la soomo nebigu waa reebay calayhi salaatu wasalaam, oo waxay tahay labadaa maalmoodba soonkoodu waa xaaraan wey. Waxaa kaloo markaa soonkoodu aynay markaa bannaanayn maalmaha markaa ayaamu tashriiqa ah, iyagana markaa inuu soomaa markaa ma bannaana, allaahuma ilaa markaa inuu markaa ruux hadyi waayey oo mutamatic ahaa oo hadyigii markaa waxa weye markuu waayey 3 maalmood xajka ku soomaya oo aan maalmihii ka horraysay yowmunaxriga maalmihii ka horraysay aan soomin, isaguna waa soomi karaa, ayaamu tashriiqa waa soomi karaa, laakiin haddii kale ma soomi karo. Waxa weeye nebigu waa reebay calayhi salaatu wasalaam, waayo waxau yidhi waa ayaamu aklin wa shurbin. Ayaamu tashriiqa markuu sheegaayey nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi waa ayaamu aklin wa shurbin, waa maalmo cunitaan iyo cabbitaan. Marka maadaama maalmo cunitaan iyo cabbitaan ay tahay, dee in la soomaa ma bannaana, waayo cunitaankii iyo cabbitaankii bay diidaysaa. Xadiiskana Muslim baa saxiixa ku soo wariyey, Muslim ayaa saxiixa ku soo wariyey. Wa kadalika markaa maalinta yowmu shakiga aan la garanayn inay waxa weeye markaa Ramadaan tahay iyo inay Shacbaan tahay aan la kala garanayn, maalintaana marka waxa weeye in la soomaa waxay tahay markaa mid la diiday markaa weeye, oo waxa weeye iyadana markaa waa la reebay. Waata markaa xadiiskii Cammaar ibnu Yaasir uu sheegaayey ee Bukhaarina mucallaq ahaan uu u soo arooriyey, xadiiskana Abu Daawuud iyo Tirmidi ay soo wariyeen isagoo mawsuulah, Tirmidina saxiixinayo: man saama alyawma aladii yashuku fiihi annaasu faqad casaa Aba Alqaasim sala allahu aleyh wasalam. Qofka sooma maalinta markaa dadku ay shakinayaan oo inay Ramadaan tahay iyo inay Shacbaan tahay aynay kala garanaynin, yacnii ruuxaasi nebiga waa caasiyey calayhi asalaatu wassalaam, waa caasiyey. Marka waxaa laga qaadanayaa maalinta yowmu shakigana markaa inaan la soomi karin ayaa markaa laga qaadanaya. Allahuma ilaa culamada qaar waxay ka reebeen qofkii marka waxaa niyo Ramadaan aan u soomayn ee waxa weye ay ku beegantay maalin marka ay caado u ahaan jirtay inuu marka waxa weeye soomaa, sida Isniintoo kale uu soomi jiray, dabeedna Isniin bay ku beegantay, bishiina ma sugnaan, Isniintiisii waa iska soomi karaayoo sunnanimo waa u soomi karaa, laakiin niyo ixtiyaad ah oo Ramadaan ah inuu u soomaa yacni xaaraan weeye, ama isagayna caado u ahayn inuu iska soomaa mid markaa u bannaan ma aha, oo uu markaa soon sunna uu yidhahdo waa iska soomayaa ama ixtiyaatan baan isaga soomayaa, mid markaa u bannaan ma aha. Wallahu aclam.